Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamayaa. Cashiradii baan rabnaa inaan dib usii soconno. Xoogaa 2 beri, 3 beri aan ka habsaarnay, laakiin dib aa usii soconeynaa. Qodob, saddex qodob aan ka hadlaynaa maanta oo lakala dhaho entitlement, blame shifting iyo manipulation. Saddexdaasaan rabaa inaan ka hadlo: entitlement, blame shifting, manipulation. Entitlement waxaa waaye qofka markaa ku aragtid behavior ah inuu asaga isla muhiimsan yahay, qof asaga qaali isla ah, dadka kale qaali uma arko. Mar walba center of attention uu qofkan jecel yahay, mar walba inuu dadka asaga dhageystaan, dadka asaga maqlaan, mar walba topicga asaga saaran kor inuu asaga ahaado jecel yahay. Entitlement, maanta dhan wuu faanaya qofkan. Qodobka labaad waxaa waaye qofkan bini-aadanka hadduu qalad idinka dhex dhaco oo ay iskhilaaftaan ama opinion gooni oo kasoo horjeeda a haysatid, wuxuu jecel yahay inuu ku blame gareeyo. Blame shifter waaye. Wuxuu jecel yahay inuu adiga kaa qaado waxa la dhahayo xoriyadaada. Adiga qalad hadduu dhaco, adaa saas igu wacan, waxaan hadday dhacaan adaa adi dartaa waay, haddaa xanaaqo adaa iga keena, waa adi. Blame shifter. Qofkan mas-uuliyaddu asaga lahaa ma jecla inuu qaato, wuxuu jecel yahay dadka inuu blame gareeyo. Qodobka saddexaad waxaa la dhahaa manipulation. Qofkan manipulationku aada ugu dheereeyaa. Wuxuu jecel yahay wax walba inuu dafiro. Wuxuu jecel yahay mental, emotional, psychological manipulation inuu sameeyo, oo ah hadduu bilmatal haddaa wax isku qabsataan inuu wixii kugu inkiro, haddaa waxaana saxsan dhahdid inaad adiga aadan lahayn, maaragta, wax la dhaho opinion. Wax bilmatal marka wuxuu kugu kalifayaa heer uu adiga aad noqotid self doubt, adiga aad realitygaada su-aalo isweydiisid: waxaan ma saxa, ma aniga mise cadana laga haysaa? Inaad isdhehdid self doubt iyo inaad hadhowna aad darajo labaad. Wuxuu rabaa inuu qodobka koowaad waxaa la dhahaa qodobkan la dhahayo entitlement behavior. Waxyaabaha idin sheegayo inta badan waxaa u malaynina in dad lagu diagnose gareynayo ama laleeyahay dadkan noocaas waay. Waa behavior dadka bini-aadanka ah oo aada la dhaqmaysa haddaa ku aragtid, la rabo inaad early red flag aragtid oo ka leexatid, ilan qof bini-aadan ma bedeli kartid, adaa isbedeli kartid. Behaviorada oo toxicga ahna waa inaad nafsadaada aad ugu ogolaan saada adigana xanuun uga qaadin. Behaviorka koowaad waxaa entitlement. Qof haddaa ku aragtid inuu mar walba asaga topicga yahay, diiradda asaga saaray, maanta dhan asaga iska hadlayo, maanta dhan asaga is amaanayo, wax walbo asaga, oo aan chance kuu siinayn inaa adiga taadi ka hadashid, oo chance dadkii kale u ogoleen, oo asaga idaacaddii, maaragtay, CNN isku bedela, maanta dhan asaga iska hadlay, saana ahay, kanaan ahay, xerkan falaaro u diray, saana ahay, qofkaas waa red flag. Haddaad, maaragtay, relationship la wadaagtid, ama gabar aad tahay ama nin aad tahay, oo qofka noocaasa la socotid, early red flag, waa inaad ka digtoonaataa oo, maaragtay, aad dib u milicsataa. Qofkan muxuu asaga keliya muhiim iskugu arkaa? Dadka kale ma bini aadan maaha miya? Alien miya dadka kale? Waa inaad weydiisaa. Markaa weydiisid oo dhaadid, "Maxaa adiga muhiim iskugu aragtaa, dadka kale muhiim u ahayn?" Jawaabta qofkaa fiirinaysaa oo kala dhex baxaysaa jawaabta saxda ah. Hadduu dhaho, "Aniga keliya adduunkan jiro, dadka kale ma jiraan," waa inaa fahantid qofkan waxa ku kalifaya. Waa inaa fahantid calaamadaas waxa ku hoos jiro inuu entitlement noqdo. Qofkan ma waxaa u geenaya kalsooni daro uu qabo? Ma waxaa u geenayo, maaragtay, qof trauma soo maray? Ma waxaa u geenayo qof, maaragtay, valuegiisii ama qiimihiisii aan garanayn, ama qiimihiisii hoos loo soo dhigay, oo qiimihiisii haddii kow rabo inuu barbaranayo? Waa inaa ogaatid. Laakiin qofkan behaviorka noocaas haddaa aragtid. Ka labaad oo aan rabo inaan maanta ka hadlo waxaa la dhahaa blame shifter. Blame shifter waxaad arkaysaa qofkan relationship haddaa wadaagtaan, haddaa wada shaqaysaan, haddaa saaxiiba tihiin, haddaa walaala tihiin, adiga any type of relationship aa isla wadaagtaan, waxaad ku arkaysaa blame shift. Blame shift waxaa waaye labada qof markay iskhilaafaan, bini aadanaa la yahay, waa la iskhilaafaya, waa la iska soo horjeysanaya, qofkan inuu xanaaqo oo wax adduunyo dhan qaribo, oo hadhowna adi dusha kaa saaro, ku dhaho, "Waxaan adaa iigu wacan, adaa iga xanaajiyey, maaragtay, waxaan aan sameeyey anima sameeyen, adi haddaa ila hadli lahayn, iga aamusaan ku dhaha, waa iga aamusi weyse." Blame shifter. Qaladkiisii rabaa inuu magac bixis adi magac kaaga dhigo: "Adigaa iga qaldan, anima qaldani." Marka qofka haddaa ku aragtid calaamadaas, waa red flag, inaad ka digtoonaatid waaye. Waana toxic, waa behavior toxic ah.
Qofkan beri ka maalin naf intuu gooyu dhihi karaa, "Naftan anima gooyena, ayadaa iga keensatay." Blame shifter waay qof waxaa waaye. Marka maxaa ku hoos duugan behaviorka noocaas ah? Waa qof responsibilitygii uu lahaa iyo maaragta mas-uuliyaddii uu lahaa aan qaadan. Hadduu qaldamo, "Waan qaldamay, hala iga raali ahaado," si saxa inuu dadka u raaligeliyo ma awoodo. Raaligelintaa ku dhib ah, responsibilityga ku dhib ah. Marka wuxuu dadka blame shifter u yahay oo uu iskaga wareejiyaa qaladka oo dadka kale dusha uga saaraa. Mas-uuliyadda qaladka inuu qaatuu necab yahay. Midda kale waxaa waaye anger management qabaa qofkaas. Caradiisa ma controli karo, in laga guuleysto ma awoodi karo. Bini aadanka adduunkana Ilaahay wuxuu abuuray, qofna waa laga guuleystaa, qofna wuu guuleystaa. Ma jirto qof gar. Soomaali maxay dhahdaa? "Gar laba qof kama qoosliso." Laba qof oo isku si u win gareey ma jiro, qof unbaa sareeyo. Marka qofkaas in laga win gareeyo ma awoodo, in laga raayo ma awoodo. Hadday gabarta ninkii tartan kula jirta, ma awoodo in laga raayay. Inay ayadu qaldanta ma qaadan karto. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa la dhahaa manipulation. Manipulationkan waxaa waaye qofka oo waxa aa isdhahdaan, bilmatal sheeku kuu sheega ama waxbaad isku ogtiin, "Waxaas aniga ma dhihin." Qof wax inkiro. Manipulation waxaa waaye qof wax inkiro. Qofkaas marka waa qof aada dangerous u ah oo hadalkiisa la aamini karin, oo maaragtay kugu kalifayo inaad gaslighting, self gaslight inaad isku sameyso, oo ah "Qofkan wuxuu sheegayo run miyaa mise anaa been ka sheegayo?" Waa qof adiga calaamadii munaafaqa idiin soo sheegay uu leeyahay. Qofkan wax inuu dadka ku inkiro, inuu dadka masabido, calaamado wuxuu jecel yahay mental, emotional, psychological inuu ku manipulate gareeyo, been kaaga sheego, uu ku masabido, waxa isku ogtihiin inuu kugu inkiro. Hadda adoo hortaagan oo wixii bilmatel waxaa leedahay, "Gurigan madow waaye," waa ujeedaa guriga inuu madow yahay, asagan inuu ku guriga buluug waaye. Marka wuxuu saas ooladan leeyahay. Manipulationkaas waa type of abuse. Maskaxiyan inuu ku abuse rabaa qofka manipulatorka ah. Behaviorka noocaas ah waa very dangerous, waana red flag. Haddaa ku aragtid qofka relationshipka la leedahay, haddaa ku aragtid qofkaa la shaqaysid, haddaa ku aragtid adiga any type of bini aadan aad la dhaqmaysid, waa red flag, waa dangerous, waa inaad ka digtoonaatid. Waa behavior toxic ah, waa behavior maaragtay mentally, emotional kuu dhaawacayo. Qof nool oo rabo inaad adiga dib isku su-aashid su-aalo oo kugu dhalinayo inaad dhahdid, "Ma anaa waalan mise qofkaanaa waalan?" Qofkaas wuxuu ku dheereeyaa manipulator, mentally, emotional uu kuu manipulate garaynaa. Marka waa inaad ka digtoonaatid. Cashirka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waa ismaqlaynaa, waa inoo mar kale iyo cashirada dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Cashiradeena sii wadaneynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo aada muhiim u ah oo la kala dhaho narcissistic and scapegoat. When the narcissistic miss the scapegoat. Narcissistic markuu waayo scapegoatka, muxuu dareemaa? Muxuu ku qabay scapegoatka ee u haysay? Muxuu maaragtay u noolaan la-yahay scapegoatka la-aanteed? Waa wax jira, waa dadka bulshada maaragtay wax ka dhaco. Maaha wax ceeba, maaha wax maaragtay magac bixin ah, waana wax la rabo in bulshada laga wacyigeliyo, maaragtay in bini-aadanka bini-aadanimadooda in loo qadariyo, maaragtay qof walbo xushmad iyo qadarin iyo maamuus in loo yeelo. Waxaa lagu dhahay qofka maaragtay wax ku siiyo, dad wax ku siiyo waa helaysaa, laakiin qof wax kuu sheega waa yar tahay. Waa inaad bini-aadanka wax wanaagsan u sheegtid, waa inaad qadarin u haysid. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka muxuu ku dhahay? "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini-aadanka waan karaameeyey. Bini-aadanka Ilaahigii karaameeyey, adigana oo bini-aadan ah inaad karaamo u haysid, inaad xushmad u haysid, inaad ku xadgudbin, inaad u arkin bini-aadanka inay kaa hooseeyaan, inaada bini-aadanka quursanin, inaad maaragtay tawaaduc la imaado. Ilaahay wuxuu jecel yahay adoomadiisa u tawaaduc. Adoomada kibirka badan Ilahay ma jeclo. Ilahay muxuu dhahay? Kibirka waa aniga qof igu haysta camal, waxa aniga aan leeyahay igu haysto. Ilaahay marka kibir asuu u sugnaaday. Ilaahay bini-aadan inuu kibro uma siinin. Awood aan ku kibirna ma haysano. Marka wacyigelintan iyo cashiradan idiin dhigaayo already diintii waa noo sheegtay, laakiin diintii dhaqanay rabtaa. Diintii ma aha wax layska xambaarsanayo ama anaka askartii diinta ma nihin. Diintii dhaqanay naga rabtaa, waxay naga rabtaa ficil. Inaan iska wadano afka ka sheegana kaliya ma aha. Marka maanta labada qodob aan ka hadla, ka koowaad haddaan ku socdo, Oo ah narcissistic. Narcissistiga muxuu dareemaa markuu scapegoatka waayo? Wuxuu dareemaa waxa la dhahayo, wuxuu dareemaa cariiri, wuxuu dareemaa low self esteem, wuxuu dareemaa self mirror. Uu scapegoatka muraayadii dhan isku daawanayo ee ahayd, muraayadii dhan uu isku daawanayo miss gareeyay narcissistiga. Wuxuu dareemaa overwhelming, wuxuu dareemaa high, maaragtay, insecure uu dareemayaa, wuxuu dareemayaa low self esteem. Waa narcissistic, waa markuu waayo scapegoatka. Wuxuu dareemayaa very rage, caro xun, wuxuu dareemayaa stress, wuxuu dareemayaa anxiety. Waxaasoo dhan wuxuu u dareemayaa muraayadii isku arkayana waa meesha waa ka maqan tahay. At the same time, maaragtay, si kale haddaan u dhigo, waa adig guri aan musqul lahayn, musqushii oo gurigiisa laga fujiyo camal waa narcissistiga. Wuxuu dareemaya emotionalkiisii toiletka dhanaa ka tegay. Marka adiga musqushii gurigaada haddii laga fujiyo, dee gurigi deganaansho male, inaad ka guurtid waay. Marka narcissistic wuxuu dareemayaa ka-anama musqushiina gurigii laga fujiyey. Wuxuu kaloo dareemayaa, hadda ilmaha yar tusaalaha idin siinaa, markii pacifier hadduu cunugaas jecel yahay, markii pacifierka ka dhaco wuu ooynaya. Haddaa pacifierka ugu celiso, cunuga wuu aamusaya, wuu seexanaya, deganaashuu dareemaya. Laakiin pacifierka markuu ka dhaco, cunugii wuu qaylinaya. Narcissistic saasoo kale wuu dareemaya. Also wuxuu dareemayaa gurigiina toiletka laga fujiyey, anxiety, overwhelming and very rage, caro daran, dadkii bini-aadanka inuu la dagaalo, mood swing, deganaansho la-aan, dabeecadihiisii oo isbedelay, qaabdaroo dhan uu dareemaya. Waa markuu scapegoatka waayo. Scapegoatka asxaan mu haya? Maya. Wuxuu scapegoatka u rabaa self regulation dhan ma haysto qofkan, nafsadiisii ma hanan karo qofkan. Wuxuu dareemaya psychological injuryga uu dareemka labaad oo ah scapegoat. Scapegoat macnihiisa maxaa waaye? Scapegoatka wuxuu noqon karaa marriage aa ku jirtay oo narcissistic ah marriage u ahayd oo adiga scapegoatka lagaa dhigtay. Wuxuu noqon kartaa relationshipka dhinacayaasha kale oo dhan, shaqaduu noqon karaa, wuxuu noqon karaa family, wax walbuu noqon karaa. Marka scapegoat waa qof, haddaa idiin macneeyo, wax kaste oo xumaana dusha laga saaray. Waa qof identitygiisa dhumay, waa qof childhood trauma soo maray, waa qof psychologically numbness dareemaya. Xumaantii intay laga badiyo laga badiyo qofkaasi loo dhibaateynayo, maskaxiyan kabaabiso ugu duran, aan dareen lahayn. Haddii maanta dhiig laga keena ama meel laga sarayo aan dareemeynin. Psychological numbness uu qofkaas dareemaya scapegoatka ah. Waa qof, maaragtay, xumaantii dusha laga saaro, waa qof pity laga dhigtay, waa qof trash ahaan loola dhaqmo, waa qof bili-aadamnimadii inta laga qaado object loo bedelay, waa qof la rabo sida object. Object waxaa waaye bilmatal computerkaada, markaa rabtaa daarane, markaa rabtaa damine, markaa rabtaa isticmaale, markaa rabtaa ka tegay. Scapegoatka saas waaye. Bili-aadamnimadii waa laga durjiyey, object uu qofkii isku bedelay. Wuxuu noqon karaa marriage, any other relationship uu noqon karaa scapegoatka inuu ku jiro. Marka scapegoatka markuu baraarugo oo qofka noocaas loo isticmaalayo uu danihiisa raacdo, uu isdaaweeyo oo nafsadiisa u kaco, narcissistiga wuxuu dareemayaa rage, wuxuu dareemayaa enviness, wuxuu dareemayaa jealousy, wuxuu dareemayaa cariiri, ka-anamaa narcissistiga in laga qaatay maalkii uu lahaa ama computerkii hadda idin sheeg objectigiisiyaa ka tegay. Marka wuxuu mar walba isku dayayaa suu kusoo ceshan lahaa, because ma noolaan karo. Waa pacifierkii oo ka dhacay, the pacifier scapegoat ku ahaa, narcissistiga afka ku haystay. Mar allaale markuu ka dhacayna wuxuu u dagaalamayaa siduu kusoo ceshan lahaa. Saa idin sheega waa codkaana idinku soo gabagabeynaa labada qodob. Scapegoat and narcissistic communitykeena Soomaaliyeed ma ku badan tahay? 80% way ku badan tahay. Dad waxaa jiro, maaragtay, childhood trauma kusoo dhacday, dad, maaragtay, dhalinyaronimada laga soo bootiyey, dad, maaragtay, familykay ku noolaayeen ama marriage haday ku jireen. Marriageka hadda Soomaali way ku maamaahdaa, laakiin waxa laga wada ma sii dabagalaan. Guriga labada dhinac hal qofuu ku socdaa. Halkan qof hadduu guriga wadin, kan kale, maaragtay, guriga waduma. Qofka lagu socdo waa scapegoatka. Qofka dadka dhibaateynayo oo guriga dhibaatada ku wadana waa narcissistiga. Dee Soomaali waa iska maamaaha, laakiin maamahada ma sii macneeyaan. Maaragtay, family hadday tahay, familkan qofkaana wada, qofkan hadduu ahaan lahay familka wuu kala tegi lahaa, familka dhibaataa dhex mari. Qofka familka wada waa scapegoatka. Dadka dhibaateynayo waa narcissistic, enablers and flying monkeys. Codka intaasa idinku soo gabagabeynayaa. Insha Allah waa inoo mar kale iyo cashiradeena dambe.
Taageeradiina ay taageereysaan waa idinka mahad celinayaa. Share garee videogan. Dadka waxaa laga yaabaa qof walaalka ah oo noloshan ku jiro inuu Ilaahay ku anfaco, uu ku baraarugo, oo psychological numbnesska dadkan kabaabisada ku duran tahay, maskaxiina uga durantahay, inay ka baraarugaan oo ka kacaan. Marka nafsadaada u kac, nafsadaada daaweyso. Me, I, myselfna ka carar. Qofka me, I, myself haddaa ku aragtid, is a red flag, ka carar. Qofka wax in la isdhaafsado waaye. Wax sii, waxa lagu siiyo, wax bixi, wax qaado, laakiin adiga keliya dadka energy ha gelinin. Energy vampirena nafsadaada ha u ogolaanin. Qof walba walaalana ku waanina, dad shaqsi gaarna ma jiro. Waxa cashiradan u bixinayana dadka Muslimiintana inaa caawiya, Soomaalidana inaa caawiya, communitykeenana waxaa la degay waa dadkan noocan ah, waa personality disorder dadka qabo ayaa Soomaali la degay. Ilaa hadda wadankeena muxuu dhismi layahay? Narcissistic enablers, blind monkeys iyo belief system dad deji.